Waqti badan ayay u qaadanaysay inaan qoraal qoro. Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga Cabdirashiid Cabdullaahi Maxamed, ka mid ah ardayda wax ka barata Akademiyadda Hagaag. Hadda waxaan ka bartaa maadada Diploma Secretary and Office Management oo ii bilaabatay bishii May. Hadda waxaan qaatay afar course, waxaa ii dhiman saddex course, insha Allahu tacaala. Coursekii ugu saameynta badnaa wuxuu ahaa ama maadadii ugu saameynta badneed, maadada Typing of Skills, oo ah sida qofka uu ula falgalayo keyboardka uu wax ku qorayo. Markii hore intaana maadadan baranin, waxaa ahaa qof waqti badan ku qora. Markuu rabo inuu wax qoro oo computerka wax ku qoro keyboardka, waqti badan ayay u qaadanaysay inaan qoraal qoro. Laakiin hadda waxaa waaye, alxamdulilah, 8 word per minute ayaan waxaa waaye aan ku qori karaa intaasoo xaraf. Waxaa waaye waxayna ka mid tahay dadaalkii ay noo geysatay ama waxaa waaye waqtiga ay noogu bixisay juhdiga Akademiyadda Hagaag. Waan ugu mahad celinayaa. Hadda waxaa ii hartay saddex course, insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inaan saddexdan course ii dhiman aan dhameeyo. Wabillahi tawfiiq.